Waxaan rabaa kow Cabduqaadir Maxamuud Maxamed abaabul odarukub. Waxaan horta inaan ka tacsiyeeye rabaa dhibka Bakaara hadda ka dhacayoo laga sheegayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ganacsatadii waxgaareen bedel kheyr qaba Allaha siiyo, debkana ummadda Allaha ka ceynsho. Qof allaale qoftii debdemis haysatay, qoftii waxay ku qabata haysatona hala qabto. Dadka xoogaa taataabadka iyo qaqanjaruufada yaqaana hala ilaalisho. Ciidanka qalabka sida hoyoy u kala herin ummadda wixii u heray yaan laga taabanin. Dad meelahaas ka faa'iideystaa jirta, halahaas odanimadaan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ayaanta waxyaalo xogxogahaan aruurihayay ee ugu horeysa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dadka degan dirisaan nahay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay. Waxa waaye ayaanta Hawiye iyo Biyamaal, Hawiye iyo saas, Hawiye iyo saasaa la wareejaa. Qof Hawiyaa ee Biyamaal la cola amba Digil la cola ma jiryo horta. Waxaana rabaa warkaas meeshuu ka yimid, wixii siyaasadaysan dowladdaa u xil saaran, wixii dhaqanana dhaqankaa u xil saaran, wixii dowladda Soomaaliya u xil saaranoo meelo meelo farafarees iyo gacno gacnees ka socdo iyadaa u joogto, mana ka labayno. Dadka waa laga dhex warrami karaa, Hawiyaha laga dhex warrami karaa, Digilkaa laga dhex warrami karaa. Hadda annaka waa iska sabarsannahay. Hawiye Koonfur Galbeed waa la dhisay, mana haystaan wixi ay meesha ku lahaayeen. Wixii ugu weynaay waa ka maqan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka waa maqan yahay, xoogaa wasiiraa la taataabtoo dadka xataa u dhammayn. Qolo dhan oo hadda muuqato la ilaabaa jirto, waana iska shibantahay. Shee Aadanaa ilaabayana isma lahayn. Shee Aadan markii lamaad waaye Baraawanoo cawadoohow ka hadlay, iyadoo weliba meyd yaalow aada uga kor digtay. Haddaana walaxow una dhisayow dadkii gobolkii ilaabay. Shee Aadan waa ku sugayna ahaan lahay, una dhaafi maayo mahaas. Dadkan Marka iyo dhulkan isku heestane oo waxaa la yidhaha Danow Dalbiyaanga Aduuman Adaaliyow Jeeboy Buulo Sheekh Farxaane Cabdi Cali waagaada Mushaane, xaggana haddaad Duguleyo Qodqodow jinna qaray ka gasho ilaa iyo Garaya dhulkaas soo koobto. Dhulaan aada u aqaan waaye, dhul colaad laga rabo maahan, colaadna uma wadno. Dadka labada gaar wax ka afuufayna iimaanka Allaa garshaan leh, iidana mahaas u dhaafi maa. Dowladdana manay farfarees dhala jaro, garabkiina Allaa galo, indhaha fura. Waxaan rabaa waxaa nagala dhexeeyaan dadki madaxweynahoodii iyo baarlamaankoodii iyo guurtadoodii Fahiimo Qoojo duurka usoo roogsaaye ee adduunyo taraamoo soo degaya ka dhigay. Horta waxa waaye wax waa ka maqan yihiin, ururkana waa daahnamaan, dadka wax badanba ma qaadin. Marka waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana naftirkeeda dadka Fahiimo usoo wada baxay waa geeday qabsadaan layihiin, garabkiina Allah galo. Waxaana soo dhaweyhayaa warkii Muuse Biixi ou sheega. Nin odayha hadlay, nin odaya dalkaasna mahow ka soo gudbay iyo waxa laysu yahay iyo waxa yaqaanane waa soo dhaweyhaa warka madaxweynihii hore Muuse Biixi, labada gacanan ku soo dhaweyhaa. War odanimow sheegay, Soomaali isma hurayso wure, mana ishuri doono. Ninkan dhelahoo ciraahoo Talabiib wax ka jaraayana kama jirto. Jid hore ka go-anow ku socdaa, jid hore ka go-anna waa xirmaa. Waxaan leeyahay Cirow, nin cumri beliseed ku jiro waayeelahaa tahee, towfiiqda Qur-aanka waa ku yartaeyeyan ku dhaafinaan usna u dhaafi maayo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana Waa free.